Ummadda kalea aniga i dhegaysato wax u sheegaaye, kuwaanu waa kuwaan wax ka dhegaysan jiray. Waxaase ii farxada inuu Sheekh Cabdulqaadir wasiirkaygii iiga dambayn doono oo wixii aan bi'iyey uu hallayn doono. Waxaana u imid oo aan maantayta halkaan u imid maalinta iilka lay dhigo ama taariikhda inaan idinkala soo dhex muuqdo oo aan kuwaan oo aan caqiido wadaagno marka iilka lay dhigo ama maalinta yoomulbacadka ama adduunyadaba marka layga sheekaynayo, maantaoo kale inaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inta jecel inaan ka soo dhex muuqdo ayaan u imid. Umana hadlin runtii, culummadaana igu kaliftay in aan waxa weeye aan ka hadlee, ma rabin inaan ka hadlo. Marka ugu horraysa, walaalayaal, waxaan salaan idinkaga wadaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, oo idinku soo salaamayey waxa weeye salaanta islaamka. Halkanna waxa weeye u soo aan anigu wakiil uga ahay oo ayaan idinku salaamayaa. Salaanta ma ka gidoonteen? Marka xiga waxaan rabaa halkan inaan idinkaga sheego Ahlu Sunnati Waljamaaca doorashadaa doorashadeedii kale mawlacyadooda iyo madaaristooda iyo maamulayaashooda doorashadaa doorashadii ka horraysay waxay lahaayeen guddiyaal siyaasadeed iyo dad abaabula, waxaana la dhahaa badanaa ishaaradoodii iyo akhriskoodii iyo ducadoodii baa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku yimid. Maantay maxaa ku dhacay Ahlu Sunnati Waljamaaca? Maxaa ku dhacay? Waxaad ogaatiin haddaba ummad waxa laga beddelaa waa maamulka iyo dowladnimada. Adinka oo shacabka dhinaca tirada 90% ka ah oo asalkii ah oo calankan iyo xornimadan maanta lagu doodayo, Saqaawudiin oo ina Sheekh Uways Alqaadiriya ah, SYL asaaskeedii maanta lagu helay xornimada iyo Soomaaliya, inaad maantay ta adinkoo 90% ka ah maxfalkii Ahlu Sunnati Waljamaaca, Ahlu Beyti Rasuulillaahi ee lagu karaamaynahayey dhalashada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, 4 ilaa 5 mas-uuliyiintii kaliyuhu inay maanta yimaadaan xaq ma u leedihiin? Haddaba dowladnimada ayaa diinta lagu kaalmeeyaa, dowladnimada ayaa wax lagu beddelaa, dowladnimada ayaa lagu waxa weeye ummadda mujtamaca lagu beddelaa. Dowladnimada soo gala, xaquuqdiina raadsada. Afarta qaylada dheer ee afkaarta shisheeye xambaarsan oo ayagu sheegtay inay Soomaaliya ka wakiil yihiin ee meel walba oo rugni walba ay Soomaaliya ku taallo ka sheeg waxa weeye ayagu sheeganaya, haddaad u daysiin maxfalkaanu ma sii jirayo. Berritana waxaa la leeyahay waa bidcee, ha la joojiyo. Raalli ma ka tihiin? Ma wax noo qalmaa maxabbada rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaan la weynayn oo la tacdiimin oo la iskugu soo bixin oo xafladaad loo dhigin waxna qabta ma yihiin? Maalinta aidiska iyo maalinta haweenka aad aragteen waxaa laga soo sii daayaa idaacadaha, waxaana loo sameeyaa manaasibo waaweyn oo dad waxa weeye labada gole ku jira, sanatarada iyo baarlamaanada iyo wasiirada ayaa ka hadla, tacdiimiya, weyneeya, kana hadla. Xafladdii rasuulkana waa ujeediinsay uga maqan yihiin. Wax noo qabta ma yihiin? Waxna qabta ma yihiin? Ahlu Sunna ha xisaabtanto. Soomaaliya waa ahlu sunno, ahlu sunnana ahlu sunnadana waxa weeye Soomaaliduna waa ahlu sunno, ahlu sunnana waa Soomaaliya. Waxaanu rabnaa inay Ahlu Sunna xisaabtanto. Waxaa la rabaa inay siyaasadda gasho, waxaa la rabaa inay xaquuqdooda ku xisaabtamaan. Kuwa ahlu sunnaha ee masaakiinta ee gambanaya oo maantaoo kale ka xishoonaya ama islaamaad xil ku weydaa, xaashaa lilaahi, xaashaa lilaahi. Oo waddanka adinkaa iska leh, adinkaa marti laydin yahay, adinkaa mucaawano shisheeye ku imaan, adinkaa waxaad tihiin. Ogow, Soomaali aqoonta diinta afduub la'aan ayay ku yeeshay. Udubka diintii arkaanta diida iimaanka beelay allowna dhaafi.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus.
Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halow xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.